Nin Suuriyaan ah, Ilaahay baa keenay, oo reer Nuremberg Jarmalku deganaa, fiisu wata, fiisi baa laga kansala, safaaradda yeesho u diidaan u malayn, waxbaa laga kansal bas asagu noo sheegay. Uu noo yimi, "Muslimuun?" Annaguna dhahay markaasa, "Nacam." "Minayn anta?" "Ana Suuri," buu yihi, "Muslim baan ahay," buu yihi, "annaguna Soomaali baan waa sheekaysan." Wuxuu yihi, "Niman yahow, inaan gudbaan rabaa meeshan, wax mukhalisiina ma aragteen? Annagaa mukhalisiina naan ku gudbinayna haddaa u baahanta." Ya anu dhaqaalo saasa ma haysto, $70 keliya haystaa. Kii kale saaxiibka 70 suurtagal maa, 150 keen. Waxa maasusu 90 buu gaaray marka aduu 100 buu ogolaaday. Waayahay baan ku niri, 100kii baan keen la yidhi, annagaa ku wadaynaan niri. Asagu ma oga annagu inaan rabno inaan meesha marno. Ilaa xaggee geenaysaan biri? Ilaa Munich baan ku geenaynaa baan ku niri. Munich, Munshin baa lagu leeyahay af Jarmalka. Ilaa Munich miyaa geenaysaan? Ha, waayahay buu yidhi, dad fiican baa tihin. 30 baan raashin kusoo gadan, 70na cash baan u qaadan. Nakeen baan niri. Marka waa wadnay oo halkaanaan ku marinayna, annagaa meesha ku marinayna, juuq ma dhigi karti. Haddana hargab buu qabaa, riiraxayuu qabaa Suuryaanku. Waana nin naga weyn oo dhowr iyo 40 jir. Marka anagoo yaryar baana, 20 iyo 22 iyo 23 aan jirnaa. Isaga waa nin weyn oo dowladdu waxay nin meesha deganaa oo fiisi la kansalay wey, wixiisa la kansalo, nin weyn oo la raadinaya inuu yahan u malaynaya annago, laakin ma naqaan. Meeshii aan habeen xalay maray, waddadii baan marinay. Waagu markuu baryayeyba dhulkii nala ku qabtay, seexashada seexasana jooji maana seexan. Habeenkii oo dhan baan ugu jiidnay dhulkii oo dhan, xalaan marayba nala ku qaban jiray iyo tuuladii nala ku xiray iyo nabaday. Waagu wuxuu noogu baryay kayn kale oo lagu oo khatar weyna. Kayntan dad kuma noola, waxaa degan yey. Subxaana Allah, yeysoo loogu talagalay ayadaaba xuduudda ilaalisaan u maleeyay. Baraago yar yar baa ku yaalla, meel walba biyaa lagu shubaa. Baraagihii baan aragnay, raad baa ka muuqday, ey aada moodo. War waxaan eeyahan faraha badan baadiyahan ismaba lihiinba, yey baa meeshaan lagu dhaqaa. Meel baan kaynaan iska seexanay baraag agteeda ah, ilaah waxba nama tusin, waxbaan iska cuncunayna maalintii oo dhan. Galabtii baan dhaqaaqnay, wali helicopter baa korka kala maraysa, diyaaradahaas aan ka dhuumanayna. Socda, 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 gabalku markuu dhacay oo waddo yar oo laami yar oo duurka ku yaalla, aan ayagoo reer baadiya is arkaysaan ma leh, ayay meel walba ka ciday. Gabalkiina waa dhacay. Kaas waxaan leenahay meesha dadma degane, ey guri inuu degan ilaaliyaa lagu yaqaanaa, waaba baadiye, maxay tahay? Allahu akbar. Marka sidiiba haddana waa yaabnay, ilaa waa soconnay, waa soconnay, waa soconnay. Cidii waa noo soo dhawaanaysaa, dhinac walbay ka soo dhawaanaysaa. Subxaana Allah. Marka waxaan dareemaynay codkii bahashu inuu soo dhawaanayo, ilaa waa kayntoo dhan waa yey miiranba. Codkii baan si fiican u dhegaystay, ey maaha baalku si eygu umacaydo. Qaar baa marmar uule oo codka dheereynaya. Saaxiibkii af Talyaanigu wuxuu ku yidhi "Cane lupo." Waxaan cane lupo waa eydur, waa runtiis. Carabkiina wuxuu yihi "Hada dhi'b, dhi'b ya Mustafa, hada dhi'b." Waa garan inay tahay. Xaggee noogu dhow meel la aado? Guri baa xoogaa bidhaan arag noogu muuqda.